Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa furay shirka labaad ee horumarinta Somaliland. Khalid Fantastic ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa daafuray qorshaha labaad ee horumarinta qaranka ee Somaliland, waxaana si rasmiya usoo qabanqaabisay kulankani Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka, iyadoo ay kasoo qayb galeen badiba wasiirada xukuumadda Madaxweyne Bixi, gaar ahaan wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, arrimaha gudaha, gaadiidka iyo horumarinta jidadka, horumarinta caafimaadka, xidhiidhka golayaasha, arrimaha bulshada, mas-uuliyiin kale oo qayb ka ahaa kulankani. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey ku saabsan qorshaha labaad ee horumarinta qaranka wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ee Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxaanay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen qaabka loo wajahayo qorshaha labaad ee horumarinta qaranka.
Inaad nala joogta munaasabadan aynu ku daahfurayno, ku furayno mudnaanaha qorshaha horumarinta qaranka ee labaad oo muddo 3 bilood ah dalka ka socday, ka soo bilaabmay golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, dabadeedna kulan u qabanay agaasimayaasha guud ee hay-adaha kala duwan ee dalka.
Qorshahana wuxuu u baahday lacag badan, wuxuu noqday mid comprehensive oo aada u weyn. Markaa waxay noqotay lacagta ku kacasa in lagu qiimeeyey shanta sannadood 200 milyan, 2.1 billion, sorry. Lacagtaas oo lacag aada u tiro badan waxay ku salaysnayd 5 sannadood, laakiin sidaan ognahay markaa qorshahan qaranka labadii sane u horreysay waxa ay ku dhaafeen waqtiyadii transitionkii iyo intii aan diyaarinanay. Marka waxay noqonaysaa 3da sane ee soo socda sidii markaa loo dardargelin lahaa intaa ka dhiman in lagu fuliyo. Waxaa markaa timiday sidii loo fulin lahaa. Marka lacagta marka loo qaybiyo baahideedii waxay noqotay in ilaa loo baahdo 400 milyan sanadkii sidii loo fuliyo sanadlihii. Lacagtaas oo lacag badana marka la eego budgetkeena iyo waxa ummadaha kale inaga soo gala oo deeqaha inaga soo gala lagu qiyaaso 100 milyan sanadkii hadda qiyaastaanu hayno. Waxay noqotay markaa ahmiyad in markaa go'aan la gaadho, go'aankaas oo ah in mashruucii horumarinaha qaranka oo ay ku jireen mashruuco kala hormaan kala mudnaan leh in iyaga laftigooga kala mudnaan la sii siiyo.
Sidoo kalena dhankoodayana waxaa halkaasi hadal ka jeediyey ku saabsan qorshaha labaad ee horumarinta qaranka qaar ka mida golihii wasiirada ee ka soo qayb galay shirkani. Waxay ka warbixiyeen siyaasadda ay ku wajahayaan mashaariicaha lagu horumarinayo wasaaradahaasi.
Waxaan kaloo qirayaa inaanay fududayn in waxa ku qoran qorshaha qaranka, buugga qorshaha qaranka, in loo kala sooco siday u kala mudan yihiin, in mudnaanta shay la siiyo shayna laga mudnaado waa wax aad iyo aad u adag. Inay aad waxaa idin tusaale ah inka haddaynu nahno maxaan inoo mudnayn, baliisgaree wax aan inoo mudnayn, way adagti. Baahiyaheenu aad iyo aad bay u badan yihiin. Su-aalaha igu adaga lay weydiiyaa waxa weeye: maxaa kuu mudan? Bal soo koob. Markaan wax badan tahay kaasu waa liiskii baahidee, bal soo kooba, inteebaa kuu mudan?
Markaa jeebka mashruucaasi markaa waxa weeye in lagu daadejiyo maamulka gobollada iyo maxaanku idhahdaa degmooyinka. Hadda iminka intii hore mashruucaasi wuxuu ka soo fulay 8 degmo. Guud ahaan wuxuu ku qorshaysan yahay in laga fuliyo 23-ka degmo doorasho in laga fuliyo.
Imisaa hooyadood umul aroorto? Anigu ka mid baan ahay, laakiin rag kaloo fara halka fadhiyana waan ogahay oo ka mid a nooca groupka ka mid a. Imise carruurood walaaltiin baa hooyo iyadoo dhiman iyagii dhintay iyagoo 5 jir gaadhin ama sanad ka yar? Waxaan hoos ka xariiqayaa caafimaadku waa saldhigii.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo daahfuray isagu qorshaha labaad ee horumarinta qaranka ayaa soo jeediyey in baahiyaha loo kala horray sida ay u kala daran yihiin.
Haddana waxaynu haysanno iyo wixii aynu saaxiibada ka helno marka la isu geeyo in la mudnaan la kala siiyo oo si siman loogu qaybsho deegaanada Somaliland. Waxay ka go-an tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hawshaas way ka go-an tahay. Dhammaanteen waxaan haddaynu nahay wasiirada tihiin, haddaad tihiin hay'adaha madax bannaan, Waxaa looga baahan yahay in dhammaantiin mudnaanta aad ku shaqaysaan.
Khalid Fantastic, Somali Cable, Hargeysa.